Dadaalo looga hortagayo fatahaad inay ka dhacda Beledweyne ayaa waxaa laga bilaabay kiliga ugu weyn magaalada Beledweyne, kaasi oo fatahaada ugu badan ka geysta amaba biyaha ugu badan ku fataha gudaha magaalada. Waryahayaga Yaasi Cali Axmed ayaa warbixintan soo socota inooga diyaariyey.
Magaalada Beledweyne muddo sanado xiriira waxay wajahaysay fatahaado soo laalaabtay webiga Shabeelle ka sameeyey guud ahaanba Beledweyne, balse sanadkani xaalku ma aha sidii hore oo waxaa la qabaa rajo 90% ah inaysan dhici doonin fatahaad ay ka barakacaan bulshada Beledweyne kadib biyo xireenno qashin saar lagu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo la furay kanaale xirnaa ku dhawaad 30 sano. Dabayaaqadii sanadkii 2018-kii waxaa Beledweyne loogaga dhawaaqay guddi ka hortaga fatahaadda Beledweyne oo xilligaasi ay bulshada deegaanka baahi weyn u qabtay, waxaana markiiba bilowday dadaalo looga gaashaamanayo fatahaad ku dhufatay Beledweyne. Deegaano dhowr ah oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne waxaa laga sameeyey biyo xireenno waaweyn oo ka samaysan carro tuur, halka dib loo furay kanaalo kala duwan oo xirnaa ku dhawaad rubac qarni sida kiliga Waraaboole iyo Gambarlaabe. Waxaana intaasi dheeraa qashin saar bilihii ugu dambeeyey laga sameynayay webiga meelo qaar, taasi oo ay garwadeyn ka ahaayeen guddiga kahortaga fatahaadda Beledweyne ee uu guddoomiye u yahay Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun. Dadaalada looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne waxaa jira dadaalo kale oo ay sameeyeen dadka deegaanka, kuwaasi oo dhibano u noqday fatahaadda, maadaama sanad weliba oo ay dhacdo fatahaadda ay ka barakacaan guryahooda, sidoo kale ay ku waayaan kumanaan hanti ah oo ka muuqan lahaa gudaha magaalada. Bulshada magaalada Beledweyne oo sanadkiiba in ka badan 40 cisho dibajoog ka noqon jiray guryahooda ay ku noolaayeen, fatahaaduna ay ku ahayd nabar ku taagan, ayaa hadda waxaa gala rajo cusub oo waxaa u muuqanaysa ififaalo wanaagsan. Marka laga yimaado bulshada caadiga, waxaa kale oo ay fatahaaddu saameyn culus ku yeelan jirtay qoysaska barakacayaasha ah oo geli jiray xaalado cusub, iyaga oo bilowgii horeba ku noolaa nolol aada u adag, hoyna ay u ahayd aqalo ka samaysan baco, baakado iyo sidoo kale dhir aanan u adkeysan karin cadceedda maalintii iyo qabowga roobabka daaya. Qaar ka mid ah shacabka nool magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay qabaan rajo wanaagsan, islamarkaana ay ku taamayaan in fatahaad dambe aysan ka dhicin magaalada Beledweyne, iyaga oo bogaadiyay tallaabooyinka looga gaashaantay fatahaddii ku dhufan jirtay Beledweyne. Inkastoo la sameeyey biyo xireenno looga hortagayo fatahaadda Beledweyne, sidoo kalena la furay keliyo muddo sanadaha xirnaa, haddana waxaa soconaya dadaalo kale oo waxaa dhowaan dib u dayactir lagu bilaabay keliga xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Nuur Xawaad, taa oo ay soo dhaweeyeen dadka deegaanka.